Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaad nagala socotaa Nacfi Media. Waxaan ku faaqidi doonaa cuntooyinka kor u qaado bacriminta ama awoodda uureysiga haweenka. Nolosha casriga ee stresska badan, qaab nololeedka caafimaadka u daran iyo dawooyinka uurka looga hortago oo muddo dheer la qaato ayaa la sheegay inay ka mid yihiin sababaha keeno dhalmo la'aanta dumarka. Dhalmo la'aanta haweenka waxay noqotay xaalad caafimaad oo halis badan. Lixdii lamaanahaba hal ayay ku adag tahay in uur ay qaadaan. Cunnadu waxay door weyn ka ciyaartaa bacriminta haweenka ama awoodda in ay uur qaado. Cilmi baarisyo badan oo arrintan lagu sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in cunista cunto caafimaad leh ay kordhiso fursadda uur qaadista haweenka. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbin doonaa cuntooyinka sare u qaadaya awoodda uurka oo ay tahay in haweenka ay ku dadaalaan. Midda koowaad waa digirta. Digirta waxaa ku jira borotiinno iyo xadid muhiim u ah shaqada ugxansidaha, waxaana ku badan ganka ama fiberka, waxaa ku yar dufanka, sidaa darteed kama welweleysid in ay cayil kugu siyaadiso. Tan xigtana waa dufanta omega 3-ga. Haddaba dufankani aad ayuu u fiican yahay ama gaar ahaana ugu fiican yahay haweenka doonayo in ay uur qaadaan, sababtoo ah waxaa ku jira acidka loo yaqaano EPA iyo DHA oo ka qayb qaato kordhinta awoodda uurka. Cuntooyinkan hodanka ku ah dufanka omega 3-ga waxaa ka mid ah kalluunka, afakaadhada, lowska, miraha chia seedska iyo sidoo kale flax seedska oo loo yaqaano qoondaarka. Dhanka kale waxaa xiga miraha berrieska. Miraha berrieska sida strawberrieska, blueberrieska iyo raspberrieska waxaa ka buuxa antioxidant, sida la ogyahay walxaha jirka sunta ka saara, waxtar ballaaranna ay jirkeena u leeyihiin, waxayna yareeyaan dhaawaca unugyada, waxayna uurka amaba uurku jirta ay ka ilaaliyaan dhaawaca ay gaarsiiyaan xididada xorta ee loo yaqaano free radicalska. Tani waxay xoojisaa caafimaadka guud, waxayna sare u qaadaa fursadda dhanka uur qaadista. Tan xigta waa caanaha iyo cunooyinka laga soo dheegto. Cunooyinka hodanka ku ah macdanta calciumka keliya ma xoojiyaan caafimaadka lafaha, balse sidaasoo kale waxay kordhiyaan caafimaadka taranka. Caanaha iyo cuntooyinka laga sameeyo waxaa ku jira borotiinno loo yaqaano polyamines, kuwa oo kiciya caafimaadka ukunta, habsami u socodka ugxansidaha, islamarkaana hoos u dhiga cilladaha ugxanta dumarka. Dhanka kale waa khudaarta ee caleemaha cagaaran. Haddaba khudradan cagaaran sida koostada, broccoliga, sukumaga iyo kabishka waxaa ku jira maadada folate-ka iyo nafaqooyin kale oo muhiim ah, kuwa oo sare u qaada caafimaadka guud ee haweenka. Sidaasoo kale waxay yareeyaan stresska jirka, waxay kordhiyaan fayow-qabka maskaxda. Labadan arrimood waxay saameeyaan ama saameyn toos ah ay ku leeyihiin nidaaminta wareegga dhiigga caadada, taasi oo caawinaysa kordhinta fursadaha uur qaadista. Lowska almondka. Haddaba lowska gebi ahaanba wuxuu qani ku yahay vitamin E, magnesium, copper iyo biotin. Vitamin E-ga waxa uu wanaajiyaa tayada ukumaha, waxaana uu ka hortagaa cilladaha ay ilmuhu ku dhashaan. Waynu sii wadeennaa. Dhanka kale waxaan isla eegi doonaa 7 cunto oo markaasi nafaqo leh si kor loogu qaado heerarka birta ama ironka xilliga uurka. Haddaba maadada ironka ee dhiigga haweenku ay ka helaan ama ku siyaadiso ee birta loo yaqaano waa macdan muhiim ah oo door muhiim ah ka ciyaarta ilaalinta uur caafimaad leh inta lagu guda jiro waqtigan. Baahida loo qabo ironka ayaa si weyn u kordhaysa si ay u taageerto koriinka iyo koriinka ilmaha iyo si loo daboolo mugga ee dhiigga ee hooyada oo kordhay. Heerarka birta oo aan ku filnayn waxay keeni kartaa dhiig yaraan, taasi oo keento daal, daciifnimo iyo dhibaatooyin kale. Haddaba maxay ironka uu muhiim ugu yahay haweenka? Tan koowaad waa sameynta unugyada dhiigga cas ee loo yaqaano red blood cells. Ironka waa qayb muhiim ah oo ka mid ah hemoglobinka ama dhiigga borotiinka ku jiro, mas'uulna ka ah qaadista oksijiinta jirka. Xilliga uurkana haddaba dhiigga haweeneydu wuxuu kordhiyaa si uu u taageero uurjiifka sii kordhaya, iyo ironka ku filan ayaa laga maarmaan ah si uu u soo saaro heerarka red blood cellska cusub si ay uga qaado amaba ugu qaado oksijiinka ilmaha iyo unugyada jirka hooyada. Tan xigta waa ka hortagga dhiig yarida. Yaraanta ironka ama birta ee xilliga uurka waxay keeni kartaa dhiig yaraan.
Xaaladda uu dhiigga ka maqan yahay unugyada dhiigga cas ee caafimaadka qaba. Dhiig yaraantu waxay keeni kartaa daal, daciifnimo iyo khataro badan oo ah dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka, oo ay ku jiraan dhalmada ka hor, miisaanka dhalmada oo hooseeya, dhibaatooyinka korriinka ilmaha iyo arrimo kale. Dhanka kale waa korriinka uurjiifka ama nafleyda caloosha ku jirta. Qaadashada birta ama ironka oo ku filan waxay taageertaa koritaanka iyo horumarka uurjiifka ee soo koraya. Haddaba birtu waxay lagama maarmaan u tahay wax soo saarka unugyada dhiigga cas ee ilmaha, korriinka maskaxda iyo guud ahaan caafimaadkooda. Heerarka birta ama ironka oo aan ku filnayn ee hooyada waxay saameyn kartaa inta badan dhibaatooyinka dhanka birta ee ilmaha, taasi oo laga yaabo in ay saameyn ku yeelato caafimaadkooda xitaa dhalashada kadib. Tan xigtana waxa uu ka hortagaa dhibaatooyinka. Haddaba yaraanta ironka xilliga uurka waxay kordhin kartaa halista dhibaatooyinka sida dhalmo dhicis ah, miisaanka dhinaca dhalmada oo hooseysa iyo sidoo kale dhimashada hooyada. Haddaba la talinta dhakhtarku waa muhiim, waxayna muhiim u tahay hagitaanka shakhsi ahaaneed iyo taageerada. Haddaba maxaa dhacaya haddii aad leedahay heerar hoose oo maadada ironka xilliga uurka? Heerarka ironka ee hooseeya xilliga uurka waxay keeni karaan xaaladda loo yaqaano dhiig yaraanta ironka. Dhiig yaraantuna waxay dhacdaa marka jirkaagu aanu haysanin unugyo cas oo caafimaad qab ah oo ku filan si ay ugu qaadaan oksijiinta unugyada jirka. Birtuna waxay lagama maarmaan u tahay soo saarista hemoglobinka oo borotiin ku jira unugyada cascas u qaada oksijiinka xubnaha iyo unugyada jirka. Haddaba intaa ayaanu kaga hadlaynay oo aan ku joojinaynaa dhinaca ironka iyo waxtarkiisa. Mid ka mid ah afarta dumar ee ku nool wadamada ayay birteedu aad u hooseysaa. Baahida jirka oo dhanna fitamiinka birtu waa lama huraan. Haddaba inta ayaan ku eegaynaa heerka ironka ee haweenka laga rabo. Waxaan isla eegaynaa folate-kana waynu ka hadalnay. Haddaba waa fitamiin laga maarmaan u ah xilliga uurka si looga hortago cilladaha tuubada neerfaha sida lafdhabarka. Tan xigta waa nafaqada aad looga hadlo, balse waxaa qof kastoo inaga mid ah uu u baahan yahay sameynta xuubabka unugyada iyo shaqada maskaxda oo ay ku jirto xasuusta. Waxay si gaar ah muhiim ugu tahay xilliga uurka iyo naasnuujinta. Marka haddaba shaygan kugu filan ayaa laga maarmaan u ah korriinka maskaxda iyo ilmahaaga. Jaloonka waa maado ka mid ah maadooyinka uur jiifka looga baahan yahay. Ilaa hadda ma jiraan talooyin rasmi ah oo loogu talagalay heerarka jaloonka ee loo baahan yahay dumarka. Waa qayb ka mid ah vitamin D-ga ayaa ka mid ah waxyaabaha la sheego in dumarka ay u baahan yihiin. Vitamin D-ga waxa uu saameeyaa maqaarkeena isagoo si toosa looga helo ilayska qoraxda, sida daraaddeed waxay caan ku tahay fitamiinka qoraxda. Haddaba beerkeena iyo kelyaheena ayaa inta badan markaa u bedelaa qaab aan isticmaali karno. Vitamin D-ga waxa uu laga maarmaan u yahay inaan yeelano lafa adag, ilka adag, maadaama uu naga caawiyo ka faa'iidaysiga iyo maareynta calciumka aan cunno. Inta lagu guda jiro uurkana, heerarka vitamin D-ga caafimaadka qabka ayaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeeshaan dhinacyada kale ee kobaca hore ee ilmahaaga oo ay ku jiraan xirfadooda in dhinaca bulsho in ay sare u kacdo. Maadaama heerarka hoose ee vitamin D-ga ay ku badan yihiin dadkeena, waxaa laga yaabaa in ay mudan tahay in aad la tashato dhakhtarkaaga ama la taliyahaaga nafaqo si aad u ogaato heerka aad u baahan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan ku faaqideynay cuntooyinka laga helo dhinaca uur qaadista markay imaato, fursadaha haweeneyda ay uur ku qaadi karto iyo maadooyinkan cuntooyinka laga helo oo ay u baahan yihiin dumarka oo dhan iyo habka loo helo ayaan eegeynay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Subscribe noo saar channelkan, like garee, la wadaaga asxaabtaada.